أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أه كوين كردهب، وأنيقو أه MMS، وأنيقو أه ماما مليون، وأنيقو أه أرلا كعيس، وأنيقو أه شيخ مرعد، وأنيقو أه حسين ديق، وأنا أه magacyo badan oo baraha bulshada caanka ah. Soomaalida baraha bulshada ku jirta qaarna i jecel yihiin, igu dhaartaan, ii duceeyaan, i garab istaagaan, qaarna igu soo horjeedaanoo waxay iga soo horjeedaan aan la aqoon. Kolle waxbay jecel yihiin inay qariyaan. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hemberise arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberise arag maaha, arag maaha, bam odal bam bem baa barateen baalaha la iska rifaya. Barwaaqaan ku jiraayo, cirka cabaar ii jiro. Maanta waxaan soo geliyey video, subaxiina waxaan soo gelinayaa mid aan dee iskala xirayo, hameenkiina waxaan soo gelinayaa dee mid aan ahay maro sharaf leh. Waa anigoo Maama Malyuunahoo idinle alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta wanaagayga jecel, inta ii ducaysa, inta maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala khayr aan dhammaanin ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala khayr aan dhammaanin ha idin siiyo. Adduunya aakhirana Allaha idin badbaadiyo, awlaadana Allaha inoo wada hagaajiyo, dembiyadeennana Allaha dhaafo. Wanaagaad ila jeceshihiin iyo wanaag ka fiicanna Allaha idin siiyo. Inta qumayo ah, inta isha dheer, inta sixiroolo ah, inta xasadka ah, inta dulmiga dadka ku samaysana ummadda Allaha ka qabto. Taas waa taas. Runta marka laysu sheego, qof khalad galay maba loo ducayn karaba, qalbiguba ma ogola in loo duceynayo. Inta wanaaga jecel jannada Allah idin geeyo, inta wanaaga jecel caruurta Allah idin hagaajiyo, inta wanaaga jecel muraadyadiina adduunka aad jeceshihiinna Allah idin siiyo, aakhiradiinana Allah idin wanaajiyo. Inta baariga waalidkoodu ah Ilaahay subxaana watacaala ajir badan ha idinka siiyo oo jannadii ha idinku bedelo. Inta caasigaana Allah soo hanuuniyo, because caasiyiinta waxbaan ku leeyahay, caasiyiinta waxbaan ku leeyahay. Marka waxaan idiin sheegaya, horta anigu cirkaa ii jira cabaar anoo Queen Kordahaba. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo commentigaba idinkaa idinka sugaya. Waxaan intaa idinku sheegaya waxa weeye, horta nolosha hadday kugu adkaato, ina maca alcusri yusran baa jirta. Culays walba horta khafiif baa ka dambeeya. Qalbigayga maanta Allah baa og siduu maanta yahay. Wax anigu aan soo gatayna ma ahana, waa awood Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey. Inta ka maqan tahayna, waxaad muraadyadiina oo dhan, inta wanaagsan oo dhan Allah idin siiyo, inta xunna Allah idinka madoobeeyo. Taas waxaan idinku sheegayaa, culays badan baa isoo fuulay, culays badan baan soo maray, culays badan dhaawac leh, dhalaanka oo mataqaana iga xanuunsaday leh, dhallaankaygiyo qaar i dhagaysan waayey leh. Because anigu ilmahaagu mar walbaba 30 hadduu jiriyo, 40 hadduu jiriyo, 50 hadduu jiriyo, 60 hadduu jiriyo, 70 hadduu jiriyo, mar walba ilmahaagu adigu waa ku ilmo. Ma fahantay? Wixii aadan dhalinina dee waa ku dad. Sow aniga ilmahaygii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaan ku jiraa. Sow kuwa aanan dhalinin anigu baa hooyada igu hayo, idaadihinayo, ijecel oo iga naxayo, ii kurbanayo, ii fariisanayo, ii istaagayo, i caawinayo, waxay garabkayga taagan. Ma dhalin anigu, laakiin gabdho Soomaaliyeed baa ii dhalay. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa walaalo, waa ilmaho, waa cid walba oo ijecel oo ducada igu kaba oo markay arkaan igu farxa oo mar walba ii duceeya. Horta ba adduunkan saaran oo anigu aanan markaan baraha bulshada soo galayna aanan aqoonin, qaarkoodna hadda aanan weliba aqoonin baa jira oo qeybka igu soo duceeyo. Ilaahay ajirha idinka siiyo ducada ii ducaysaan. Horta hore alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaad qaylisid oo balaayo kugu dhacdo, wax kugu dhacaan oo qadar ku qabsato, horta hore oo la qayliyo, qayle gardhaweysaa la dhahayo, ummad islaameed baa kuu ducaynaysa oo ku garab istaagaysa. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan anigu soo gatay ma ahana, waa wax Ilaahay isiiyey. Somaada garanin? Ilmuhu hadday isfahmi weydaanna, waa Ilaahay subxaana watacaala baa kuu soo jeedin karo. Qalbiyada Ilaahay baa rogroga. Wiilkan yaroo iga xanuunsanoon iigu duceeye, iigu duceeye eed irina, Ilaahay waxaan ka baryay inta hadda caafimaad badan waan ka arkaay, inta u hartayna Allaha u dhammaystiro oo wiil maaragtay masaajidkiisa galo oo diintiisa iyo wanaagiisa iyo maaragtay gabdhahan yararkaayo yaacahayo oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, sharkoodana Ilaahay ha ka mariyo gees, ishooda Ilaahay gees ha ka mariyo, carabkooda Ilaahay gees ha ka mariyo. Because wiil yaroo qurux badan oo meel soo fadhiya, gabdho badanoo iska haweysanayaa jiro, weliba Amerikaanka la jecel yahay ah. Anyway, kaasna iigu soo duceeyey Ilaahay inuu qalbiga iigu dejiyo, oo wiil diinta aada u yaqaano weeyaane, oo waxa diinta u diidaysa oo dhan uu ka sariigto. Marka taasaan uga baxaya. Midda kale, horta qaraarka badan iyo dhibaatada badan.
Qofka ku samra adduunka, Nabiyullaahi Ayuub, sidii Ilaahay subxaana watacaala isagoo caafimaad kasta u awooda uu ku imtixaamay jirkiisa inuu dhacaan ka socdo. Horta hore waxa weeyaan waxyaalaha saburka lagu helo wey, laakiin saburkiiba anaga nagu yar. Kolley anigu markaan arko wax yaroo culus waa qayliya, waa wareey, uu gabsaartan tuuraa, waxaana u qayliya waxa weeyaan qayli gardha, yaan lagu iloobin, yaan lagu iloobin baan u qayliya. Waxaan u qayliyaa yaa dad aamustid, yaa kuu hadlaaya, yaan lagu iloobina qayli. Horta saasaan u qayliyaa. Ilaahay subxaana watacaala inta iisoo ducaysana khayr ha idin siiyo. Waxaan la qaylinayaa waxa weeye ciddi hoosteed mise ciil sokeeye. Ciil sokeeyaan qabaa. Ciil sokeeye waxa weeye qof walaal leh oo haddana madi ah, qof walaalo leh oo haddana madi ah. Mataqaanaan qof walaalo leh oo haddana madi ah? Ma keligayba? May, dad badan oo ila qabaan arkay dhibaatadaas, dad walaalo leh oo haddana madi ah. Madiga waxaa la dhahaa qofkaan walaalka lahayn. Walaalana waa leeyahay, madina waa aha. So qofka walaalihiis markaad isfahmi weydaan, haddii mid la isfahmi waayo, haddii laba la isfahmi waayo, haddii saddex la isfahmi waayo, dhowr iyo toban walaalahay ah inaan isfahmi weyno. Soomaalida waxay tirahda wadar iyo waaxid yaa waalan. Waaxid, waaxid Allah baa ah. Allah waa waaxid, waa keligiis. Qof qaldan anigu haddaan maanta doortay in aan hadlo, maxaan sameeyey? Gabdhaha balwadle reerkooda waa wataan, reerkooda waa ku rabaan. Gabdhaha balwadle reerkooda ku rabaan, wiilal baa balwadle reerkooda ku rabaan. Mataqaanaayeto anigu balwadba mabalihibo. Halkaasaan baraha bulshada ka sheekeeya, ka hadlaayo dhibaatadaydii iyo wixii aan soo maray iyo dulmigaas baa aniguna naftayda dhibaatada aan kasoo maray ee ka sheekeeyaa sidaan uga nafiso, caruurahana in la ilaalsado oo waxa jiro la ogaado, oon wax badan oon ku hadlayn hadda banaanada ay wada yaalaan oo la wada arkay baan anigu hay sameeyaa mooyaane. Anigu wax qalad oo hadda sameeyey ma garanayo, laakiin ma reerkayaga oo dhan ba anigu ka khaldanaha? Ma ahan. Waa habar xun, hooyo xun. Aniga hooyaday aabbahay markay kala tageen, naagaha uu qabo ma ay ximinin, because wayba kala tageenba. Go-aanba waxayba ku qaataaba inay nimanka ka tagtaba hooyaday markuu naag guursado, duba naag ku aragto, inay kaba tagto. Marka hooyaday markii ay Utaanga joogtay ee islaantan Kuubo laga keenay Qaawane ya iyo Dhaqeyboor meel laga keenay maaqaano, tuulooyinkaas reer Bicdiyaan ku degan yihiin laga keenay, oon ilmuhu iskuul u dhigan jirinin oo aysan waxba abarto ilmaheedu weligood Soomaaliya iskuulkama dhiganin iyo Etoobiya midna iskuulkama ay dhiganin, oo ay u tiri ha loo soo dacwoodo. Hooyaday cuqdad nin ku furay baa naag guursaday iyo caruur, caruurahaas inay walaalanahay unbay hooyaday garanaysay ee ma ay garanaynin in ay naagtaasu nin qabi jiray uu qabo hadeer. May garanaynin, mana ay kala jeclayn, because cusriba kuma haynin. So hooyaday markii Utaanga la joogay, gabadheed wiil ay habrar tahayna biil bay usoo diri jiray, gabadheeduna biil bay usoo diri jirtay. Gabadheedu waa Leylo, Leylana reer aaba biil bay usoo diri jirtay. Hooyaday sida gabaray dhashay oo kale bay lacagta loo soo diro inta raashin kusoo gado bay raashinka u geyn jirtay, lacagna waa u geyn jirtay. Waa Kuuba eh, Kuuba abaal ma leh. Kuuboy, intay Suuban kuu qabatay anaa kaa jaraya, halkaas anaa kuu fadhiya, ceebtaadana ummadda anaa tusaya. Waa doqon dharagtay Kuubo, Kuubo waa doqon dharagtay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa doqon dharagtay. Sow Utaanga hooyaday dadkii Utaanga joogay baa iiga markhaatay, aan ree Utaanga ma ahayn, inay raashinka inta u gado oo lacag u geyso. Walaa gabadheeda Xaliimoo la degan ma ay siin jirinin. Gabadheeda u maqanin lacag baa loo soo diri jiray, laakiin wixii kastaraa reer xaasay ahaayeen, ma ay siin jirinin. Kuwaasa mataqaana caruurtayda la dhashayba intay tiraahdo bay u geyn jirtay. Alla hooyaday dun wanaagsanayda. Ilmo Kuubow waa idinka hooyo fiicnaha. Ilmo Kuubow googaa cadalee dhaha, ilmo Kuubow waa idinka hooyo fiicanahay. Sa ana Suuban Samantar baa i dhashay, yaa idinkana Kuubbaa idin dhashay. Wallaahi oo bilahi otolahi waa idinka hooyo fiicnaha. Oo hooyaday hooyadiin way ka dun fiicnayd. Dibi habar xunina horey uma maro. Waxaad la wada liigaysaan waxa weeyaan lacagtu material waxba ma ahan, way tagtaa wayna timaadaa, laakiin quality xumadiinna iyo weji xumadiinna hooyaday Suuban Samantar siday idiin dhaqaalayn jirtay noogamaydnaa xishoon. Annaga inaan idinka weynahayna noogamaydnaa xishoon. Leyladii idin keentay kamaydnaa xishoonin. Wiilkeeda balwadda waxaa baray wiilka curadka ay ku banaasa dheer dhashay, Sadiiq baa baray wiilka Leyla curadka Maxamed, balwadda asagaa baray oo abtiga u yahay buu bara. Ma fahantay? Kuuba ma xishooto, Leylana way sixirata. Aniga sixirkii ay qaban waayey, marka sixirkiiba ay qaban waayey. Leylase way sixirata. Leyla Kuuba ma jecla, laakiin Leyla markay Kuuba aragto way ordaysaa, jaqaf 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 dalaq bay u leedaha, because waa sixiran taha. Kaala anaa ku furdaaminaye Leyloy, kaala Kuuba naasa dheer Hooyadaana ma aha, hooyadaayoo taagan qurux badan baad habartaa korka madow ka daba ordi jirtay. Waa sixirka, way ku sixirata. Sixirun hadaa, sixirun hadaa, sixirun. Ukhruj, ukhruj Layla, sixirka ukhruj, sixirka Layla ukhruj. Kuuba sixirkeeda anaa kaa saaraya, anaa hooyada ay dhashay. Wadaadada ku hayood la dhukaantan anaa kaa cuudinaya, wiilashii iyo gabdhahan anaa wadaadada kaaga cuudinaya. Ukhruj Layla, sixirka ukhruj. Kuuba wallaahi oo bilahi oo tallaahi way ku sixirta. Maalintii anigii adigii Canab Saalaxaan ahayn oon maqaayadda wiilo u soconay oo aad tiri halkaas aadi maayo, islaantaas ma rabo inaan arko, ma rabo. Adig intay dhay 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 yiri, dalaq yiri, qosolnay. Waa qoslaan ku yiri, waa qosla. Aniga Canab Saalaxba waa qosolna. Balaayo aan kaa qoslin, balaayo ma caku sixirka xoog badana. Ina waxaan idii sheegayaa, reerkaas wada sixiran oo habartaas shaydaankaa dhashay ba anigu la dhashay. Marka Qur-aan baan ku akhriyaya: ukhruj, sixirun haadaa, sixirun, sixirun haadaa, sixirun kuubo, sixirun haadaa, sixirun. Maxaa bedeli kartaa kuuboy? Maxaa bedeli kartaa? Maxkamad baa intaan kaaga yeeray oo rasina oo dhan iga soo qaadatay oon maxkamad kuu banayaa tiri yaa noo yeertay. Wixii judge kugu yiri waad maqlaysa. Cabdixakiim baa iiga markhaatiya, Rooda Butulander baa iiga markhaatiya. Intii maalintii iga soo horjeeday maanta Ilaahay dartiisa markhaatiga iigu wada furayaan, because doqon baa taha, doqon inta wax dacweysay dacwada dhammaadkeeda iyo bilowgeeda midna aan aqoon baa tahay. Habartaas ma arki karo. Habartaas waa intay mataqaanaa? Toddoba wiil iyo gabar, sideed ay aabbahay u dhashay. Waa zero, waa zero, because aabbahay bay la hartay. Aabbahay habartaasaa la hartay. Anaa kaa jarayaan ku iri, waran jinni alla kugu taagiyo kuubo. Anyway, waxaa habarta eedaday ahayd oo ku dhashay horta habar fiican bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala hooyadaa ha u naxariistee. Horta maamadaasi maamo geesiyada oo fariid ah, wallaahi hooyadeed way jeclay, runtayna igu jeclayd iyo fariidnimada igu jeclay. Yaa dixaaye dixaaye intay tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadaa waa kaa fiicnayd oo waa kaa dun fiicnayd. Bala kula tagtay laangaab yahay oo bakaro xagee ka yahay yaa yaqaano iyo kula tagta. Anaa laangaabnimo isku nacay, adigana waa kugu nacay. War waanoo maamalyuun oo habartaa kuu banaasa dheer, garbasaarta cad usoo huwaday, garbasaar cad baan usoo huwaday. Waran jirnay alle ku taagtaas. Inaa idin salaamaya kulligiin oo dhan meeshaad joogtaanba. Caruurtaadoo dhanan ayaa wadaadadii cawrare cagayba haya. Imaada garan, anaa wadaad, anaa khaliifad ah, anaa wadaadada ka wada cuudin lahaa, laakiin dibi habar xuni hore uma maro. Maxaan wadaadada uga cuudsanaya? Adigaa dhalay, maal bay weji yeelanayeen, maal bay weji yeelanayeen. Laangaab iga fiican lama arko. Saa laangaabka inta sheegta ku caafimaadaan ahay. Guray wacays, guray wacays. Ina waxaan kuu sheegayaa, in salaamaya asxaabay meel kastaad joogtaanba. Aayo xun ka carara. Aaya baa wiil gabadha waxay igu tiri waa ree Xirsiya, wiil yaro walaashay bay tiri, dumaashi u ahayd ninkeeda, ninka iyada walaasheed ninka qabaa cunuga dhalay aayay u ahayd. Marka wiilkaasu cunug yar buu ahaa, meel buu inta fariisto waxay tiri buu ciid miisaa, waa yaryahay, ciid busaa umamurisa. Markaasuu wuxuu dhahaa: "Aaya baasay oo lagugu jiid, aaya baasay, aaya baasay ee lagu aayo waa masuubo." Markaasa waxaan anoo markaas waxay tiri wiilkaas yarkaayo walaashay sado u ahayd bay tiri, aayada horteedu inta fadhiisto ciid isagoo muusaya wuxuu oran jiray tiri: "Aaya baasay, aaya baasay oo lagugu jiid." Dee gabay dheer buu ahayo, saasuu inta u akriyo habartaas aayo naagtaas aayadiisa bubaalaha ka rifi jiray. Ina waa idin salaamaya. Aaye ha laga soo horjeesto, hala mudaharaado aaye. Nimankaa naagaha guurguursanayana waranjinaa laydinku taag. Maxaad dhalaysaan? Aaya wax idiin dhalaysay? Ilma aad dhashay oon is arki karinin, naag xun baa dhasha. Waan idin salaamaya, waan idin jeclahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.